Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada fiidiyowayaal cusub oo aan kasoo wada hadli doono maaragtay data structure waxay tahay iyo maaragtay saan u kala isticmaali lahayn data structure yaasha kala duwan oo dhan. Maanta waxaan ka bilaabeynaa array. Waa array, waa most common data structure weeye. Marka array ayaan ka bilaabeynaa, kabacdi dhinacaas ayaan kasii wadaynaa. Marka data structure help us organize and store our data differently. Marka badanaa maaragtay waxaa jira maaragtay data structure way kala duwan yihiin. Marka muhiimadda waxa waye inaad taqaanid ama fahantid sida aan u kala isticmaali lahayn, sida data structure-ka aan u isticmaali lahayn, si ay maaragtay nooga caawiso saan maaragtay xogta ama information meesha ku haynano, si ay maaragtay no saan ugu kala hayn lahayn. Sidoo kale waxaa naga caawinaysaa maaragtay programkeena suu maaragtay efficient u ahaan lahaa ama si dhaqso leh u noqon lahaa. Badanaana markii oo maaragtay shaqo lagaa soo waco, badanaa waxay su-aalo ayay ku weydiinayaan oo maaragtay programming ah. Marka su-aalahan waxay fiirinayaan inaad taqaanid program inaad qori kartid iyo sidoo kale inaad taqaanid data structure iyo maaragtay su-aasha lagu weydiiyo saad uga jawaabi lahayd adoo isticmaalaya data structure. Marka saas ayaan maaragtay cashiradan ka bilaabeynaa. Data structure aad iyo aad ayuu u muhiimsan yahay. Marka video kasta challenge ayaan soo gelinayaa. Marka challengegaas inaad ka faa'iidaysatid waaye, saad maaragtay cashar kasta markaa fahantid, saad maaragtay aqoontaada aad maaragtay isku imtixaani lahayd, saa uga jawaabtid challenge-ga. And what is an array in Java? Marka waa maxay array? Marka in Java, array is an collection of ordered object of the same data type. Marka array waxa waa meel aan maaragtay ku aruurinayno wixii object ama wixii data oo isku wada mid ah. For example, inta waxaan haysanaa waxa waye an example, waxaan dhahnay waxaa haysanaa integer array, waa numbers waaye. Numberadan size ayaa siinay waa shan waaye. Marka shan number ayaa meel ku wada haynaynaa. Typekana waxa weeye integer. Marka numberadan ayaan meel ku wada haynayna. Marka an array waxa waa collection of order object of the same data type, meel aan maaragtay wax ku aruurinayno oo maaragtay datada ama waxaan ku haynayna meeshana waxa weeye wax isku wada mida waaye. For example, numbero ayaan ku wada haynaa meesha. Sidoo kale array markaan isticmaalayno, haddaan rabno maaragtay indexiga ama maaragtay wax kasta meesha ku jiraan, waxaan isticmaalaynaa index. Indexigaas wuxuu ka bilowdaa zero ayuu ka bilowdaa, wuxuu ku dhammaadaa size minus one. Marka hadda sizekan waxaan haysanaa five ayaan haysanaa. Five minus one waa four. Marka wuxuu arrayga wuxuu ka bilowdaa zero ilaa four, ilaa inta maaragtay sizekaada uu yahay hal ayaa ka jiraysaa. Sidoo kale array markaan dhisno ama space markaan u qaybino, sizekaas wuxuu noqonayaa fixed, isma bedelayo. Hadda waxaan dhahnaa array ayaan sameynay, sizeka waxaan haynaa shan. Marka shan waxyaabood bas ayaan ku haynaynaa meesha. Shan intii ka badan kuma haynayno, waayo sizeka waxa waa fixed waaye, waxaan isbedelayn waa size. Sidoo kale maaragtay wuxuu leeyahay wax u qaasa arrayga. Sida marka arrayga waa inaan maaragtay marka hore ereyga waa inaan declare, waa inaan u sheegnaa compilerka ama computerka, waa inaan dhahnaa kan waxa weeye array weeye. Sidoo kale waa inaan allocate, waa inaan space u qaybinaa, aan dhahnaa okay, arraygan waxaan siinaa wuxuu leeyahay sizeka waa shan. Marka shan space ayuu maaragtay ugu qaybinaya compilerka meesha maaragtay memoryga spaceka ayuu shan uga sameynayaa. Sidoo kale initialize. Marka waxa weeye arrayga markaan sameyno waa inaan wax ku haynaa meesha. Marka waa inaan wax gelinaa. Marka initialize waxa meel aan wax gelinayn. Marka waxaan gelin karnaa nambarada, for example 1, 2, 3, 4 ayaan ku wada haynaynaa meeshaas. Sidoo kale arrayga waxaan dhihi karnaa wax waa ku dari karnaa ama wax waa ka jari karnaa. Marka arrayga saas weeye. Marka meel aad wax ku haynaysid waaye, sizekana waa fixed weeye. Marka hadda example ayaan isla wada fiirinaynaa saad u fahano waxaan kasoo hadalnay. Marka hadda arrayga haddaan rabno inaan declare dhahno arrayga, aan u sheegno compilerka, aan dhahno kan waxa weeye array weeye, waxaan dhahaynaa int, kabacdi square bracket, kabacdi numbers magaca ayaan u qoraynaa. Marka kan waa compilerka ayaan u sheegaynaa, aan dhahaynaa hey compiler, kan waxa weeye integer array weeye bis, wax numberay waxaan ma ku dhex ridayno.
Marka kan waxa waa declare an array bes. Compilerka bes ayaan u sheegaynaa, dhehnaa kan waxa weye array. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa declare and allocate an array ayaan dhahaynaa of a double data type. Marka kan marakan waxaan dhehnaa compilerka ayaan waxaan dhehnaa compiler, kan waxa weeye an array waaye. Arrayga typeka waxa weeye double. Doublekaas waxaad u sameysaa space, shan space ayaad u sameynaysaa, memory space. Marka compilerka wuxuu sameynayaa numberkan ayuu qaadayaa, kabacdi memoryga ayuu wuxuu sameynayaa five space, laakiin initialize maanaa dhihin. Marka compilerka san ayuu sameynaya. Marka space, shan space ayuu qaadanayaa, kabacdi shanta space ayuu wuxuu default value waxa waaye 0.0, waayo double ayuu qaadanayaa, doublekana waxa waaye 0.0 way. Hadday integer tahay, kabacdi waxay noqonaysaa zero zero. Marka kan waxaa dhahaynaa we are declaring and allocating an array of double data type with the size of five double numbers. Marka kan compilerka bas ayaan u sheegnaa, dhahnay kaas waxa weeye double numbers waaye, shan space meel uga samee memoryga. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa we can declare and allocate and initialize an array of string data type. Marakan computerka ayaan compilerka ayaan waxaa dhahaynaa kan waxa weeye array weeye, typekana waxa weeye string. Kabacdi stringkaas ayaan maaragtay initialize waxaan gelinaynaa magaco. For example, kasoo qaad maanta waxaad haysataa maqaaxi ayaad leedahay. Maqaaxidaada ayaa waxaa rabtaa inaad ku haysid maaragtay cuntadii aad maaragtay available ama cuntadii diyaar ah ayaa rabtaa inaad meel ku haysid. Marka waxaan dhahaynaa string ayaan sameynaynaa of a array. Kabacdi waxaa initialize waxaan gelinaynaa value ama waxaan wixii aad adi haysid oo diyaar ah. Marka for example hadda waxa weeye bariis, basto, hilib iyo kalluun. Kaas waa cuntada meeshii available, wixii aad diyaar ah. Sidoo kale marmar waxaa dhici karta inaasan maaragtay cuntada ay dhammaato. Marka waxaan sameyn karnaa, waxaan dhisi karnaa another array. Array labaad ayaan sameynaynaa. Magaca waxaan ugu wacaynaa unavailable food, cuntadii aan diyaar ahayn. Marka initialize ayaan dhahaynaa. Initializekana waxa weeye value meesha waxaan ku haynayno. Marka for example hadda waxaan dhahnay digaag, hilib lo'da iyo hilib geel, intaas ayaan dhahnay. Waxaan rabnaa inaan eegno waxa ku dhex jira arrayga. Marka waxaan isticmaalaynaa system.out.println. Kabacdi waxaan isticmaalaynaa arrays dot to string ayaan dhahaynaa. Kabacdi waxaan ugu baasaynaa waxa weeye arrayga aan haysano. Marka play ayaan dhahaynaa, wuxuu noo soo saaray ayaan isla arkaynaa. Marka hadda wuxuu noo soo saaray cuntadii diyaar ah. Marka waa bariis, basto, hilib, kalluun iyo cuntadii aan available ah oo maaragtay aan diyaar ahayn. Marka waxaan rabnaa hadda maaragtay, for example, waxaa laga yaabaa maaragtay cuntadan kalluunkii inuu dhammaaday ayaa laga yaabaa, kabacdi digaagkii inuu maaragtay diyaar noqdo ayaa laga yaabaa. Marka waxaan rabnaa inaan kala bedelno ayaan rabnaa, oo cuntadii maaragtay dhammaatayna aan gelino meeshan, kuwii oo diyaar ahna aan ku wada waxeeno. Marka waxaan sameynaynaa programkan ayaan qornay. Marka programka marka waa nii sharaxayaa. Marka available index waxa weeye three. Marka waxaan qaadanaynaa, waayo available foodka cuntada waxa weeye zero, one, two, three. Marka kalluunkii ayaan qaadanaynaa indexiga. Kabacdi unavailable food indexina waxa weeye zero. Marka waxaan rabnaa digaagka iyo kalluunka inaan kala bedelno, inaan isku bedelno ayaan rabnaa, swap. Marka waxaan rabnaa inaan isku bedelno. Marka waxaan sameynaynaa string variable ayaan qaadanaynaa. Kabacdi waxaan dhahaynaa get available food. Kabacdi arrayga available food ayaan aadaynaa. Kabacdi waxaan haddaan rabno inaan ereyga eegno ama soo qaadano, waxaan ugu baasanaa available food index. Marka three waaye. Kabacdi wuxuu noo soo qaadaya kalluun ayuu noo soo qaadaya. Kabacdi kalluunkan ayaan waxaan ku haynaynaa variablekan get available food. Sidoo kale waxaan sameynaynaa another variable ayaan sameynaynaa. Waxaan dhahaynaa get unavailable food. Kabacdi waxaan isticmaalaynaa arrayga unavailable food. Kabacdi index ayaan ugu baasaynaa, indexigana waa zero. Kabacdi wuxuu noo soo saarayaa digaag. Marka haddaan rabno inaan access ama maaragta aan eegno ama aan akhrisano wixii ku dhex jira meesha arrayga gudihiisa, kabacdi waa inaan u baasnaa index. Indexigana waa saan kasoo hadalnay, wuxuu ka bilowdaa zero, wuxuu ku dhammaadaa ilaa maaragtay sizeka arrayga minus one.
Ayuu ku dhammaadaa. Kabacdi waxaan sameynaynaa positionka available food arrayga positionka saddexaad ayaan waxaan gelinaynaa unavailable food, digaag ayaan ku waxeynaynaa. Sidoo kale ayaan saas sameynaa unavailable. Kabacdi waxaan gelinaynaa kalluunka. Kabacdi print ayaan dhahaynaa. Marka waan arkaynaa wuxuu soo saaro. Okay, marka haddaad aragtid, digaagkii ayaan waxaan ku bedelnay kalluunka, waayo hadaato wuxuu ahaa bariis, baasto, hilib iyo kalluun hata. Laakiin cuntada diyaarka waxa weeye bariis, baasto, hilib iyo digaag. Cuntadii aan diyaar ahayna waxa waa kalluun, hilibka lo'da iyo hilibka geelka. Marka saas ayaan maaragtay u isticmaali karnaa arrayga. Sidoo kale maaragtay hadda arraygan sizeka waxa weye kow, laba, saddex, afar weeye, laakiin kuma tari karno, waayo sizeka waa fixed, saa uga soo hadalnay weeye. Haddaan rabno maaragtay inaan new array haddaan rabno inaan sameyno, markaas waxay noqonaysaa sizeka inaan kordhino, kabacdi wixii ku dhex jira arraygan inaan copy ka dhahno, aan copy ku sameyno new arrayga. Marka saas waa arrayga. Marka waxay ku xiran tahay use caseka ama saad u isticmaalaysid. Marka arrayga markastaa isticmaalaysid waa inaa og tahay sizeka aad u isticmaalaysid intuu yahay. Haddaan aqoonin, waxa fiican inaad isticmaashid maaragtay dynamic array, which is array list. Kuwaas kaasna insha Allah waa kasoo wada hadli doonaa mustaqbalka. Okay, marka hadda xoogaa waxaan ka yara hadlaynaa complexity-ga uu maaragtay big O complexity-ga uu leeyahay maaragtay arrayga. Casharo haddaan la aqoonin complexity-ga, big O complexity-ga, kan waa casharo tanba ayaan kasoo hadli doonaa. Laakiin haddii si kooban ahaan uga hadlo, waxa weeye programkaada maaragtay how well your program performs. Marka it's all about performancega weeye, suu u shaqeynayo programkaada. Hadduu maaragtay aad iyo aad u fiican yahay, uu maaragtay si dhaqso leh wuxuu sameynay kusoo sameynayo, ama waqti dheer ayuu qaadan karaa. Marka big complexity saas weeye. Haddaad aqoonin, casharo dambe ayaan kasoo sameyn karaa, laakiin muhiimadda casharadan waxa weye data structure weeye. Marka haddaan aragno dhinaca maaragtay arrayga, haddii aan add, haddaan wax ku darno, remove ama maaragtay aan delete ama wax ka saarno, ama find, haddii aan maaragtay wax ka raadino specific element, haddii aan wax ka raadinayno inuu ku dhex jiro in kale arraygaas, wuxuu qaadanayaa big O of n waaye. N-na waxa weye sizeka waaye. Marka array sizeka hadduu yahay 100, kabacdi programka wuxuu qaadanayaa 100. Hadduu yahay 100,000, 100,000 uu qaadanaya. Hadduu million yahay sizeka, million ayuu qaadanaya. Marka waxa weeye intuu maaragtay, waayo programkaad wuxuu tul marayaa intaasoo size ah. Marka big O of n waaye. Sidoo kale access, haddii aan rabno maaragtay elementiga inaan maaragtay aragno ama akhrino ama fiirino wixii ku dhex jira, wuxuu qaadanaya big O of one waaye. Big O of one waa constant weeye. Marka really really fast waaye. Marka wax dhan uma baahnid, waa index ayaa isticmaalaysaa, waa u baasaysaa, kabacdi waa helaysaa. Sidoo kale haddii aan rabno elementi, haddaan ku tarno elementiga arrayga oo uga tarno maaragtay dhinaca gadaal at the end, kabacdi wuxuu noqonayaa O of one waaye, space waaye oo constant weeye, wax dhiba male, waa really fast, waayo waxaad u baasanaa waxa weeye ereyga elementiga ugu dambeeya indexiis ayaan ugu baasanaa, kabacdi meeshaas ayaan ku daranaa. Marka O of one waaye. Laakiin muhiimadda badanaa waxay weeye markaan wax ku darayno ama ka jarayno ama wax raadinayno, find element, haddaan wax ka raadinayno, wuxuu qaadanayaa big O of o n waaye. Nna waxa weeye sizeka waaye, intuu sizeka yahay arraygaada. Sidoo kale disadvantages of array wuxuu leeyahay waxa fixed size, waayo haddaad xasuusatay array markaan dhisno, sizeka haddaan ugu baasno, sizekaas wuxuu noqonayaa fixed, isma bedelayo. Waa size oo maaragtay shan haddaan sameyno, shan number of integer haddaan ku hayno arraygaas, wuxuu noqonayaa sizeka shan waaye, masdhaaf sizekaas wax ka badan ma noqonayo. Haddaan rabno inaan sizeka aan kordhino oo aan ka dhigno 10, markaas waxay noqonaysaa inaan maaragtay new array, array cusub inaan dhisno, sizekana waa inaan maaragtay kordhinaa, kabacdi copy inaan ku dhahno waa elementigaas. Marmarna saan waxay noqon kartaa erey waxyaabo maaragtay adeeg, waayo marmar waxaa dhici karta maaragtay space badan inaan sameyno oo hodhotii aana maaragtay space badan aana isticmaalin. Marka aad iyo aad ayay u muhiimsan tahay Inaad requirement ama muhiimadda waxa weeye inaad fahantid waxa lagaa baahan yahay. Haddii lagu siiyo size aa lagu dhaho waxaan haysanaa 10 qof ama 100 qof oo size ah, hodhoti sizekaas fix waaye. Hadduusan isbedelin, normal array ayaa isticmaali kartaa, laakiin haddaadan aqoonin sizeka, kabacdi array list iyo kuwii other maaragtay data structure ayaa isticmaali kartaa. Marka saan hadaato videoga markaa bilaay waxaan dhahay challenge ayaan hayaa. Marka challengegan marka fahantay, waa inaad isku daydaa. Waxaad isticmaali kartaa any programming language, programming aad taqaanid ayaad isticmaali kartaa. Marka challengega waxa weeye find the maximum product of two numbers in an sorted array. Array can contain both negative and positive values. Marka waxaa lagaa rabaa laba number. Marka input function ayaad qoraysaa. Functionkaas input ayuu qaataa. Wuxuu qaataa waxa weye array waaye. Input ahaan ayuu array u qaadanayaa. Kabacdi arraygaas waxaa ku jiri kara nambaro maaragtay positive ah ama nambaro maaragtay negative ah. Marka arraygaas wax kastuu qaadan karaa. Marka waxaa lagaa rabaa arraygaas inaad dul martid, aad ka heshid laba number oo maaragtay markaa isku dhufatid waa labada number oo ugu badan. For example ayaan ku siiyey, waxaan dhahay number input array ayaan ku siiyey oo 5, 3, 2, 5, 7 and 0 ah. Marka waxaan rabnaa laba number markaas ku dhufano inaan soo qaadno. Marka maximum product of this array aan soo qaadnay waxa weeye 5 lagu dhuftay 7 waa 35. Marka numberka ugu badan waa 35 ah. Marka numberkan ayaan soo celinaynaa ama return numberkan ayaan dhahaynaa. Another example, kan waxa waa negative values waaye. Marka waxaan haysanaa input array ayaan haysanaa oo ku dhex jira -1, -2, -1, -3, 4, sorry, -8, kabacdi 0. Kabacdi waxaan rabnaa markaan isku dhufano -3 times -8 wuxuu noo soo saarayaa 24. Marka waxaan rabnaa inaad qortid program. Any programming language ayaa isticmaali kartaa, wixii aad kuu fiican. Waad fahantay array waxay tahay, waad taqaanaa loop iyo waxaas loo sameeyo. Marka challengegan isku day. Kabacdi next video ayaan solutionkeeya soo saarayaa. Marka isku day wixii commentigana solution haddaa haysatina commentiga soo geli insha Allah. Waxaan nii rajeynayaa nasiib wanaagsan.